Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo dala socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kani aan idin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn xiisad xooggan oo ka dhalatay beegsiga lagu sameynayo xubnihii ka tirsanaa dowladdii hore, magaalada Muqdisho oo cabsi xoogan laga dareemayo, iyo qaar ka mid a ciidamada oo qarka u saaran in ay gaduud muujiyaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka dhawaajiyey go-aan ka nixiyey dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan kuwa dariska oo Kenya ay ka mid tahay. Waa maxay go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha? Warka ayaad ku daawo doontaan. Qodobada kale xiisaha badan oo aan idin hayno waxaa ka mid a xogo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xanuunkii uu sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu hayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrintaasi oo iminka xogta soo baxaysa ay tilmaamayso inay ahayd mid lagu qarinayo keliya safarkii qarsoodiga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalkaasi Israa'iil ama wafdigii uu kula kulmay dhanka Dubay, si aanay saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed arrinkaas su-aal kaga weydiinin. Ayay xaaladda u muuqataa in xanuunkii Xasan Sheekh Maxamuud lagu qariyey, balse aanay xanuunka ahayn mid dhaba. Iyaduna warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo noqotay waddanka keliya ee sanadkan sida weyn loogu dhibaateeyey dhanka xajka, kadib markii muwaadinka Soomaaliyeed ee ka dhoofaya Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya loogaga qaaday lacagta safarka ama xajka 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar, taasi oo aanan laga qaadin muwaadiniinta kale ee dalalka caalamka ee xujayda sanadkan. Waxaanu eegi doonaa dhibaatada Soomaalida ka haysata dhanka xajka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigeena saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan daawadayaasheena qaaliga ah inta aan wararka iyaga ku guda jirno. Waxaa si adda u soconaya beegsi loo geysanayo dadkii horey uga tirsanaa mas-uuliyiintii dowladdii hore ee balse qeybka ah dowladda haatan iyo kuwa xelalka hore u hayay balse haatan aan xelal haynin. Waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid a wasiirka wasaaradda maaliyadda Cali Racale iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi gudaha magaalada Muqdisho lagu handadayo, taasi oo u muuqato in uu meesha ka baxay ballanqaadkii ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in aanay kala aargoosasho wax la yidhahda dhici doonin oo markaasi dadka si isku mid ah ay dalka ku wada joogi doonaan. Haddaba maxaa lagu tilmaami karaa falalka gurcan ee ka soconaya gudaha dalka ee dowladda cusub ku dhaqaaqayso? Muwaadin, wixii afkaartaada noogu dhaf qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Muuqaalka leeg saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaasi u helaan wararka aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo baahino. Hase ahaatee daawadayaal, waxaan idinkaga digaynaa in aanay jirin warbaahin kale oo la yidhahdo Shacabka TV, oo Shacabka TV warbaahintan oo qura ay tahay, iyadoo ay soo baxeen baryahan qolooyin kale oo sidan oo kale iska dhigaya iyaga oo magac iyaga nala wadaagaya, taasi oo ah weerar ay nagu soo qaadeen, qaladna ay tahay in markaa magac warbaahin ay magac kale qolooyin kale la samaystaan iyadoo ogolaansho ama heshiis kale aanay dhicin, qaladna ay tahay in hal warbaahin magaceeda ay qolooyin isla samaystaan. Waa inoo sidaasi aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno warkeenna. Iyadoo dhowaanahanba aada loo soo warinayay inuu xanuunsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee iminkana uu soo hadlay Xasan isaga oo sheegaya inuu bad qabo, ayaa xogta la helay tilmaamaysa inaanay waxba ka jirin xanuunkiisa haba yaraatee.
Qorshana uu ahaa in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo xanuunsan dalka dib ugu soo laabtay. Afhayeen u hadlayey madaxweynaha iyo rag kale oo dowladda ka tirsan oo Xasan Dhowba waxay sheegayeen in muddo ah in madaxweynuhu xanuunsan yahay oo xaaladiisa caafimaad ay liidatay baryahan. Hase ahaatee Xasan ayaa isagoo aanay waxba ka qasneen ee saacadihii lasoo dhaafay kasoo muuqday warbaahintiisa gaarka ee Villa Soomaaliya, waxa uuna sheegayey, sida aad la socoteen intiina badan, in uu xanuunsaday balse haatan uu fiican yahay. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed badankoodba aysan jecleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, haddana waxaanu isdul taageynaa arrinkan la xiriira kiiska xanuunka la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsaday markii uu kasoo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilo diblomaasiyadeed oo aada u rogroga arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa u sheegay saxaafadda madaxa bannaan, marka xaqiiqda laga hadlo, xanuunkan uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay haba yaraatee inaysan waxba ka jirin, isla markaana keliya shacabweynaha Soomaaliyeed lagu qaldeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog hore usoo baxday tilmaamaysay intii uu ku maqnaa ee safarka ee uu yidhi waxaan aaday Isutagga Imaaraadka Carabta inay jireen safaro kale oo uu ku tegay dhowr wadamo oo waddankiiba uu ku sugnaa muddo saacado 12 saacadood ah. Wadamadaasi waxaa ka mid a dalka Yuhuudda ama Israel, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda Yuhuudda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kale oo jiray safar qarsoodi ah oo la leeyahay wuxuu ku tegay dalka Kenya. Wuxuu halkaasi kula kulmay Uhuru Kenyatta oo uu garka iyo jilbaha soo qabsaday. Dowladahaasi uu u tagay oo Imaaraadkan ay ka mid yihiin, gebigood safarkiisa waxay salka ku hayeen raaligelin, isagoo u ballan qaadayay in uu dib u soo celinayay ama u soo celin doono saaxiibtinimadii ay Soomaaliya la lahaayeen. Maadaama uu safaro aysan raalli ka ahayn shacabka Soomaaliyeed uu galay, Xasan ayuu go'aansaday in la sameeyo barnaamij lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed si aanay kiiska wax looga weydiinin. Xogtan waxaa inoo sheegay diblomaasiyiin si weyn ula socda xaaladda siyaasadda dalka, falanqeeyana arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan suuragal si ahaan karin ciidamada shisheeye inay waardiyeeyaan madaxda qaranka, iyadoo markaasi cidda ay ka waardiyeynayaan madaxda qarankana ay tahay qof kale oo Soomaaliyeed oo isagu markaa aaminsan fakir Alqaacida ama fakir argagixisanimo ah, taasi oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay tahay mid nasiib daro ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aanay marnaba u qalmin. Xamse Cabdi Barre oo munaasabad kaga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay ugu horeyn ilaalada wiilasha iyo gabdhaha ee Villa Soomaaliya ajaanibta ah in lagu bedelayo wiilal Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay tababaratay sanadihii ugu dambeeyey ciidan xoog leh. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inay tahay waqtigii kama dambeyska ahaa ee ciidamada shisheeye laga saari lahaa gudaha dalka, arrinkaana ay aad kaga shaqeynayaan ama isugu dabaridi doonaan. Go-aanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu ka duwan yahay midka ay aaminsan yihiin kooxda kale oo uu ka tirsan yahay ee dowladda talada dalka qabsatay, maadaama xubnaha kale ee Damul Jadiid iyagu ay aada u soo dhaweystaan shisheeyaha amaba ay yihiin shisheeye kalkaal. Sidee buu ku leeyahay muwaadin go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Wixii ra'yigaada noogu dhaaf qaybta hoose commentiga. Dhinaca kale, markaynu eegno sida ay hore u sheegeen kooxda Damul Jadiid oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiri doonto bay yidhaahdeen in gudaha dalka lagu bartilmaameedsado dhinacyada ay ka aragti duwan yihiin ka Dambul Jadiid ahaan. Sidaa darteedna waxay yidhahdeen si siman ayaa dalka loogu wada noolaan doonaa sanadaha iyo muddooyinka soo aadan intay xafiiska joogaan. Warkaasi marka uu sheegay Xasan wuxuu ahaa mid shacabka Soomaaliyeed xoogaa rajo geliyey, islamarkaana isku soo dhowaansho keeni karay. Laakiin taa maysan dhicin oo wax yar un kadibba waxaa la arkayaa beegsi gurcan oo markaasi weerar aada u qaabanoo lagu qaadayo shakhsiyaadka sida weyn ula soo shaqeeyey dowladdii hore ee uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha dagaalka uu haatan sida weyn uga socdo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo markaasi isku kaashanayaan xubnaha baarlamaanka ee Dambul Jadiid. Wararka qaar ayaa sheegaya ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka, in uu dagaal xoogan ku bixinaya arrinkan, isagoo gacan siinaya xubnaha Kooxda Damuljadiid ee baarlamaanka ka tirsan, islamarkaana lacago badan ku qaatay sidii sumcadiisa loo dhibaateyn lahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Isku duuduubo, ujeedka ugu weyn ee arrinkani waxa uu yahay in la sumcad dilo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si aanay ra-iisul wasaaraha cusub ee wasiirka wasaaradda maaliyadda mar kale ugu magacaabin wasiirkan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warkii oad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka ee nabadgelya ayaanu dilanahay.